Furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ku-xigeenadiisa, wasiiro ka socday dowladda federaalka, xildhibaano, wasiirin Koonfur Galbeed ka tirsan. Xubnaha xildhibaanada oo inta badan soo xaadiray kulanka ayaa waxaa marka hore kalfadhiga saddexaad oo furay madaxweynaha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Said Figi oo sheegay in kalfadhigan howlo badan u yaala baarlamaanka.
Hantidhowrka guud waxaa akhriskiisa labaad marayaa sharciga shaqaalaha aan rayidka ahayn. Sidoo kale waxaa naloo keenay sharciga kalluumaysiga iyo kii dhulka. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa goor dhow in maaragtay aan dhexgalno, aan ansixino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xildhibaanada iyo guddoonkaba ku ammaanay shaqada ay bulshada u hayaan, asigoona furay kalfadhiga.
Aad aada ugu mahadsantihiin, shacabkana aad bay ugu riyaaqsan yihiin xukuumadda uu madaxweynaha ugu horreeyana aadan ugu faraxsannahay. Wax horey loo arkayna maaha in golaha deegaan, golaha shacabka Koonfur Galbeed meel walba oo Koonfur Galbeed joogto la tegi kara ay tagaan, ayagoo shacabkooda waxa uu qabo la socdo. Saan la soconno, galfadhiga hadda ugu dambeeyey xildhibaanada deegaanadoo dhan ay tegeen. Labada gees oo Koonfur Galbeed ugu geesaysa labadaba waa tegeen. Ceel Barday tegeen, Qurac Joomay tegeen, Yeed bay tegeen, Aatay tegeen, Baraawana waa tegeen oo geeska kalaa inta u dhexaysa intaba waa tegeen, ayagoo shacabka iyo xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay qayb ka qaadanayo. Marka waxaan dhihi karaa waa ku ammaanan tihiin shaqadiinna iyo dadaalka dheeriga oo aada geliseen matalaadda shacabka iyo waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa oo baarlamaanka sidaa u gudateen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tii iyo kasii fiican iyo shaqada adag oo idiin taallo saa u gudan lahay.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.